Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta soo saaray waraaq shan xubnood guddi ugu magacaabayo qalalaaso shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka oo uu sheegay inay baaritaan ku samaynayaan. Shalay markii la ansixinayay xukuumadda ayaa waxaa jirta in buuq hareeyey baarlamaanka. Arrintaas isagoo ka ambaqaadaya ayaa guddoomiyuhu uu soo saaray guddi baaritaan arrintan ku sameeya. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xubnaha guddigaasi uu magacaabay Sheekh Aadan Madoobe ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay fariin cudurdaar ah oo uu sheegayo in uusan ka qaybgeli doonin guddigaasi uuna ka cudurdaaranayo. Fariintiisa ayuu qaybta dambe waxa uu ku xusay isla markaasna ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka in ay anshaxa iyo hamaamuuska baarlamaanka ilaaliyaan. Haddaba qoraalkan uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaan ka waraystay Maxamed Maxamuud Cadde oo horey uga tirsanaa jiray BBC da, isla markaasna ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Maxamed, soo dhowow. Maxay ka macno tahay waraaqdan uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka?
Guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeye madaxa hay'adda ugu sarreysa ee waddankan oo ah baarlamaanka. Baarlamaanka waxa uu dhalaa ama doortaa madaxweynaha, madaxweynahana waxa uu soo xulaa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarahaasna waxa uu xulaa golo wasiiro. Golahaasi wasiirada ah iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxay ansixin ka rabaan baarlamaanka. Baarlamaanka ra'iisul wasaarihii waa ansixiyeen. Golihii wasiirada markii la ansixin lahaa maalintii shalay ahayd ayaa waxaa dhacay buuq. Buuqaas ayaa waxa uu horseeday gacanka hadal. Waxa weeye waddanka hay'adda ugu sarreysa dhexdeeda fawda kama dhici karto. Baarlamaanka waxaa la rabaa habraacyada iyo hoggaanka baarlamaanka iyo kala dambeyn iyo isxaq dhowr inay meesha ka jirto, laakiin ma dhicin. Waxaa dhacay wax laga xumaado, inkastoo dowladdii la ansixiyey. Taa iyadoo laga ambaqaadayo ayaa guddoomiyaha waxa uu soo saaray waraaq uu ku abuurayo guddi baarlamaanka ka tirsan oo arrintan baaritaan ku sameeya kana salgaara wixii kallifay arrintii shalay dhacday oo gacanka hadalka keentay. Gacanka hadal meesha markuu yimaado, waad og tahay xildhibaanada waxay leeyihiin xasaanad dhexdooda. Marka ay dagaalamaan, baarlamaanka dhexdiisana ku dagaalamaan, tusaale wanaagsan uma noqonayso waddanka. Marka tilaabadan uu guddoomiyaha baarlamaanka qaaday waxa weeye mid uu ku soo celinayo isla xisaabtankii baarlamaanka Soomaalida oo in muddo aba xukuumaddii hore marka la fiiriyo siday u dhaqmaysay iyo xukuumaddan marka la fiiriyo, xukuumaddan waxaa jirta qof walba ra'yigiisa waa la ogol yahay, qof walba waxa weeye xaq buu u leeyahay in uu xorriyaddiisa sida qaanuunku u ogol yahay u isticmaalo. Laakiin xukuumaddii hore waxay samaysay awooddii bay waxay kala wareegtay guddoomiyihii baarlamaanka, oo markay aragtay inay afkaarta iyo siyaasadda ay dowladdii hore wadatay inayna meesha maraynin ayay waxay isku taagtay oo jagadii ka tuurtay guddoomiyihii baarlamaanka oo markaas Jawaari ah. Kadib guddoomiye kalea la keenay. Guddoomiyihii kale markii la keenay oo la arkay in baarlamaanka dhexdiisa ayna siyaasadooda mari karin, asaga laftirkiisa ayaa tallaabooyin laga qaaday, biyihii laga goostay, korontada laga xiray, guri lagu xiray. Hadda laakiin waxaa muuqata in nidaamkii dib loo soo celinayo, in xeerarkii iyo habraacyadii baarlamaanka lagu shaqaynayo, in ciddii fawdo samaysa oo baarlamaanka ka tirsan lala xisaabtamayo, in qof walba oo baarlamaanka ka tirsan uu xasaanad leeyahay, xuquuqna leeyahay oo aan lagu xadgudbaynin. Haddana haddii hay'addii ugu sarreysay waddanka ay isla xisaabtamayso, waxay u muuqanaysaa inay tahay tallaabo wanaagsan.
Waaya Maxamed, xildhibaanada baarlamaanka oo shalay aynu la hadalnay qaarkood, gaar ahaan kuwii ka soo horjeeday ansixinta xukuumadda, waxay leeyihiin xukuumadda xilligeedii loogu soo talagalay way ka dib dhacday baarlamaanka lagu horkeeni lahaa. Marka waxay yidhahdeen daldaloolo xagga qaanuunkaabaa jiray oo u baahnayd in guddoomiyaha ay ka wada hadlaan iyo xildhibaanada, laakiin guddoomiyuhu iska dhaga tiray. Marka Doodda xildhibaanada arrintaasi ku aadan sidee laga yeeli karaa? Maxayse kula tahay?
Wixii shala dhacay ma ahayn wax qaanuunka iyo nidaamka habraaca baarlamaanka u yaalla meel ku leh. Meesha suuq maaha, waxaa jira nidaam lagu xisaabtamo. Qof haddii uu rabo inuu cabasho gudbiyo, waxaa jira nidaam uu maro. Waa inuu fiiriyaa xeer hoosaadyada, qodobka quseeya waa inuu xusaa, waa inuu gudbiyaa waxa uu qabo, cabashada uu qabo, kadibna ay u tagtaa jidkii saxa ay ku tagtaa. Waxaa jira hay-adda baarlamaanka waxay leedahay shaqaale, howlaha kala dambeyn baa jirta iyo nidaam la isugu gudbiyo. Laakiin waraaqaan iska soo qoranaya, baarlamaanka dhexdiisaan imaanaya, buuq baan ka samaynaya, dagaal baan ka samaynaya, wax socda maaha. Nimanka waa laga yaabaa inay cabasho qabaan, laakiin jidkii ay mareen iyo siday u dhaqmeen ayaa waxa ay keentay in wax la iska weydiiyo. Isku weydiintii baa imaanaysa, ciddii lagu helo inay xadgudub ku samaysay qaanuunkana waa in lala xisaabtamaa. Maadaama hay-addani ay tahay hay-addii ugu sarreysay waddanka oo aanan maxkamadaha iyo booliiska ayna soo dhexgeli karin, ayada dhexdeedaa la rabaa in ay xisaabiso wixii gafaf ah iyo wixii xadgudub oo dhacay, kadibna xildhibaanada dembiyada lagu helo inta xasaanada laga qaado loo gudbiyo hay-adaha kale ee dowladda sida maxkamadaha oo kale si loogu qaado dembiyada dhacay. Laakiin ay dacwo qabeen, dacwadooda waxay lahayd jid loo maro.
Waa garta. Waaya Maxamed, arrintan aan soo hadal qaaday ee isla xisaabtanka xildhibaanada iyo ogaari karta xitaa xasaanadda xildhibaanada, soo lama oran karo taasi waxay xadgudub ku tahay nidaamkii lagu soo doortay xildhibaanadan oo ahayd in si dimuqraadi ah fikirkooda iyo ra'yigooda ay usoo jiitaan ama ay usoo bandhigaan?
Xildhibaanada xaq ayay u leeyihiin inay fakarkooda soo bandhigaan, laakiin xaq uma laha in baarlamaanka dhexdiisa uu caaga dad ku tuuriyeeyo ama uu cid ku feero, sababtoo ah waxa weeye xorriyaddaada waxay xorriyad tahay inta aadan xadgudub ku samayn qof kale. Haddii mar aad xadgudub samayso oo aad caag ku tuurto cid kale oo baarlamaanka joogta, xorriyaddaadii waa ka gudubtay, dembi bay isu beddeshay. Haddii aanan baarlamaanka la joogin ee qof uu wax ku tuuro qof kale, uu il ka rido ama uu dhaawac gaarsiiyo, waxaa jira nidaam lagula xisaabtamo. Laakiin maadaama xaaladdan ay baarlamaanka ka dhacday, hay-addii ugu sarreysay waddan ka dhacday, waa in lagula xisaabtamaa dadka waxyaabaha falka saas oo kale ah samaynaya oo aan dimuqraadiyadda, wanaagga iyo xorriyadda aan u adeegaynin, magaca dowladnimada iyo sumcadda baarlamaanka ku cayaaraya. Shacabka Soomaaliyeed aad bay uga xumaadeen marka la fiiriyo xildhibaanadan sida ay ku yimaadeen oo la wada ogsoon yahay, oo aan rabin inaan waqti iska geliyo, in dadka qaar ay u maleeyaan inay suuq joogaan ama meel banooni lagu cayaaro ay joogaan ama sidii dad dhalinyaro ah oo aanan xilkas ahayn u dhaqmaan. Waxaasi dimuqraadinimada uma adeegayso. Guddoomiyaha inuu tilaabadan qaado waxa weeye, haddii uunan tilaabadan qaadin, haddii berri baarlamaanka qof lagu dilo ama kulamada soo socda haddii qof lagu dilo, waxa weeye waxa ay noqonaysaa tan in lagu tusaale qaato. Waxa weeye haddii xildhibaanada dembigan galay lagu qaado oo la geeyo meel ay ka qoomameeyaan, waxaan u malaynayaa xaal sidaas oo kale ah ama dhacdo sidaas oo kale ah mar dambe baarlamaanka kuma soo noqonayso.
Waayahay Maxamed, soo lama oran karo markaasi waxaa arrintan kale looga faa'iidaysan karaa iyadoo laleeyahay sharcigan ilaalinaa iyo maamuuskii baarlamaanka iyo nidaamka iyadoo laleeyahay waan ilaalinayna, ma dhici kartaa in looga faa'iidaysto xildhibaanada qaarkood oo loo arki karo inay siyaasad ahaan kasoo horjeedaan xukuumadda oo ayagu ay mucarad yihiin oo kale?
Waa la dhihi karaa, laakiin haddii dembiga uu cad yahay, filim laga duubay, ay caddahay wixii dhacay, ay caddahay cid walba waxay geysatay. Aniga adiga hadda waa iswaraysanaynaa. Haddaan xafiiska isla joogi lahayn oo aan ku dharbaaxo, waxa weeye iswaraysi waa dhaaftay arrintu, shaqo waa dhaaftay, waxay gaartay xadgudub. Xadgudubkaas ayaa la rabaa Maadaama 30kii sane lasoo dhaafay Soomaaliya ay ahayd waddan fawda ah, dad fawda wadayaal ah ma noqon karaan dadka qaanuunka waddankan wax ka sameeya. Qofka haddii uunan u qalmin baarlamaanka ay ku caddaato inuu dembi galay, dembigiisa lagu qaadaya. Tan siyaasadda ah oo laga yaabo dadka qaar inay ka faa'iidaystaan oo dad ay siyaasadooda diidan yihiin ka tuuraan waa dhici kartaa, laakiin nidaamka ayaan ogolaanaynin, sababtoo ah tillaabadan waxaa laga yaabaa inay horseedo in qaanuun cusub la curiyo oo lagula xisaabtamayo ciddii baarlamaanka dhexdiisa dembi ka gasha.
Waa gartay, waa soo gabagabaynaynaa. Marka Maxamed, waxaa jirta aad waxaad ugu celcelinaysaa in laysla xisaabtamo oo wax la qabto oo wax la toosiyo baarlamaanka mooyaane hay'ado kalaa soo hadal qaaday. Soomaaliya waxaan ognahay 7dii sano ugu dambeysay kaalinta koowaad waxay kaga jirtay nidaamka masuq maasuqa dunida, sida ay sheegayso hay-adda Transparency World, inkastoo la leeyahay meelaha qaarkood sida ay usoo xigata iyo xogta ay ka hayso gudaha waddanka ayaa ah mid kooban oo yar. Waxaana jirta in musuq maasuq baahsan xitaa uu sheegay hantidhowrka guud ee dalka. Marka meelihii loo baahnaa baarlamaanku in awood saaraan oo la xisaabtamaan oo wax ka qabtaan, soo ma ahan hay-adahaas kale intii isaga baarlamaanka gudihiisa isku soo laaban lahaa?
Waa kugu raacsanahay. Baarlamaanka waxay ahayd inuu dowladda la xisaabtamo. Dowladdan dowladdii ka horreysay naafay ka dhigtay, laakiin dowladdan hadda hadday baarlamaanka ka bilowda isla xisaabtanka, waa in hay-adaha kalena lala xisaabtamaa oo ciddii ay hanti ku lunto ama dembi gasha lala tiigsadaa qaanuunka, waddankaana uu noqdaa waddan kala dambayn leh. 30 sano ayuu fawdo iyo jahawareer iyo dhac iyo boob iyo awood ku tarafalid ku jiray. Xukuumaddan cusub waxaa laga rabaa in nidaamkii hore ay ka leexato, inkastoo golaha wasiirada ay hadda fara badan yihiin oo laga yaabo inuu culays ka yimaado. Waxaa la rabaa in ay noqoto dowlad qaanuunka ku taagan, islamarkaana kala dambeynta ilaalisa, isla xisaabtanka markuu baarlamaanka ka bilowdana ilaa iyo meesha ugu hooseysa in la geeyo. Marka hadday ka baarlamaanka hadduu isla xisaabtan ka bilowdo, waxaa la rabaa in hoos loo dedejiyo hay-adaha dowladda, hay-adaha isla xisaabtanka in la xoojiyo. Hay-addii xisaabo xil ma leh oo dowladdii hore ay si musuq maasuq u dhistay in laga daba tago oo hay-ad fiican oo musuq maasuq ilaalisa la keeno, in hay-addii garsoorka oo dowladdii hore si dhaafsiisan qaanuunka u marsiisay laga daba tago oo la dhiso hay-addii garsoorka, in hay-adda cadaaladda cagaha loo taago. Waddankan waxaa la rabaa inuu noqdo waddan qaanuunka ku shaqeeya ee la joojiyo waddan anigaa leh iyo anigaa saan yeelay iyo qabiil hebel baa saan yeelay. Waxaa inta laga gudbo in qaanuunka iyo kala dambeynta la xoojiyo.
Maxamed Maxamuud Cadde oo falanqeeya siyaasadda ayuu kaasi ahaa oo qadka toos ugu jiray magaalada Muqdisho. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Adigaa mudan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit. Adeeg deg deg ah oo dhanka online-ka ah ayay ku haysaa xawaaladdu. Waxaadna booqan kartaa www.safariremit.com. Weliba iminka waxaa socota in ilaa iyo bisha Sebtembar 5teeda aad si lacag la'aana ku dirsan karto lacag inta aad doonto.